Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaarna ee hogaaminayay oo sii wataa sodaalkoodii shaqo ayaa si sharafle loogu soo dhoweeyey degmada Waridaad oo ah xudunta Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan degmada Waridaad ayaa madaxweynaha ku qaabilay sacab, calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey soo dhoweyntooda, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda degmada iyo weliba salaadiinta kasoo jeeda degmadaasi.
Ayaanu waxaanu kugu soo dhaweynaa Waridaad iyadoo diyaar kuula ah shanta dambena inay ku doortaan, laakiin waxaanu aad iyo aad maaragtay ugu tirtiirsanaynaa xukuumadda, aanu ku mahadnaqaynaa ayaa laamigaa dhex maraya maanta ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu markaa ku ducaynaynaa haddii Alla ka dhigo garabkaaga Ilaahay ha galo.
Mudanihii dalkow Axmed Maxamedow, si muwaadin iyo maskax ruug caddaan lagu maamulow, magicii jiryow, tacab muujiyow, bangiyadii madhnaa maaliyadda taal, dereejaday mas-uul wax ku maamulaan, dugsi meel walba oo mugdi lagaga baxay, shaqaalihii mushahar maalin dib uma dhaco, dhakhtarradu macquul. Axmed Maxamedow, mudanihii dalkow, si muwaadin iyo maskax ruug caddaan lagu maamulow, tacab muujiyow, magicii jiryow, maantana adaa mar labaad ku celin madaxweynenimo bulshada ugu mudan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee Somaliland ayaa shacabka degmada Waridaad kula dardaarmay in xukuumadda ay taageeraan.
Waxaan celinayaa dadweynaha sharafta leh ee Waridaad iyo nawaaxigeeda oo caan ku ah waxqabadka iyo maxaan lahaayey iyo wanaagga inay isbarbar taagaan, oo doorashadii haddii ay tahay wanaagga la dooranayey, xaqa la dooranayey, horumarka la dooranayey, Axmed la dooranayey, wixii aa ka ahaydeen iyo boosishinkii aa iska taagteen midhihiisiina dee haddaa maanta guranaysaan waa nasiibkiin, waana ku mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus, ayaa sheegay in xukuumadda maanta jirta ay tahay xukuumad awood u yeelatay inay dalka ka hirgeliso waxqabad muuqda.
Waxaannu ku sugannahay magaalada Waridaad, waana buqcadda kala badha Somaliland. Buqcadda kala badha Somaliland weeye, min Lowyacaddo ilaa iyo darafka Ceelaayo meesha kala badhaa waa halkaa uu iminka madaxweynuhu joogo. Waxaa nasiib wanaaga iyadoo dalka intiisii badnayd in laba isleeg, badhna galbeed naga xigo, badhna bari naga xigo, in aanay jiri jirin waddo isku xidhaa iyo dariiq isku xidhaa, dadkuna inaysa soo gaadhaan oo ganacsigu isu socdo oo caafimaadka loo gurman karo oo biyaha laysaga gurman karo oo waxbarashada laysu doono laysweydaarsan karo oo arrin iyo adduunba bari iyo galbeed ay isku xidhmaan. Baahi weyn buu dalku u qabay tan iyo 1884-kii markii uu isticmaarkii Ingiriisku yimi ilaa maanta waddanka dawladuunbaa ka jirtay. Ma jirto dawlad keliya oo ama isticmaarkii ha ahaato, ama kuwii ka dambeeyey ha ahaato, ama kuwii milatariga ahaa ee ka dambeeyey ha ahaato, ama kuwii Somaliland madaxweynayaashiisa soo beddelay ha ahaato, dawlad keliya oo ku dhiiratay ama awooday inay bari iyo galbeed waddadaa isku xidhaysaa ee Miinburco ilaa Ceerigaabo u badheedho. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu awooday inay waddadaa ay dadkii sacabka tumayaan War Idaad joogay ee magaalooyinkii kale aannu soo dhaafnay ee dhinaca galbeed naga xigayna ay qirayeen baahiday u qabeen, dhiiri gelinayeenna madaxweynaha. Inta noo hadhayna aad nala arki doontaan dalkii inta hadhay inta ay leeg tahay. Waxaan qiraynaa oo taariikhdu ay qiraysaa oo War Idaadoo bartankii Somaliland ahi ay qiraysaa inay maanta uun xukuumadda Axmed Silaanyo awooday inay bari iyo galbeed Somaliland isku xidho.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa reer Waridaad u soo jeediyey inay ka qayb qaataan wadada Ceerigaabo.
Waxaan jecelahay runtii in waddada aad ka qayb qaadataan. Waxaa loo maraya halkan in waddada la dhiso oo la dhammaystiro inta ka harsan. In badan baa la qabtay. Waxaa laga sugayaa reer Waridaad qaybtoodii oo xoolihiina keentaan.
Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland oo la hadlay shacabka Waridaad ayaa u sheegay in ujeedada socdaalkiisu uu daaran yahay sidii xoogaa lagu noqon lahaa shacabka Somaliland.
Reer Waridaad, aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida sharafta ee qiimaha leh ee dhaqanka idiin ahayd inaad noo soo dhaweyseen maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxa aan annagu waajib nagu ah, dalkaanu maraynaa, inaanu dhisno waddooyinkiisa. Waddada maanta aynu halkan marayno, aad baan ugu faraxsannahay horumarka ay marayso iyo dariiqa ay marayso iyo halka ay maanta ay marayso intaba aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, annagu waanu ku dadaalaynaa inaanu maalin walba intaa kasii kordhino, hore usii dhigno, hore usii marano, ilaa dalkao dham iswada qabsado, shacbigu iswada gaadho, waxa ay qaranka u qabanaysa dawladdu ay wada gaadho, shacbigu dareenkiisana aan ogaano. Marka farxad weyn bay noo tahay inaan halka soo marno. Aad baan idinku farxay, aad baan idinku mahadinaa sida fiican iyo qiimaha iyo qaanaha leh aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Waridaad.